Mid ka mid ah sababaha ugu weyn een cibaadooyinkii camalka wanaagsan u sameyno ayaa ah inuu Ilaahay ina jeclaado oo aan helno raali ahaanshihiisa. Haddaa rabtid inaad ogaatid inuu Ilaahay raali kaa yahay in kale, waxaad fiirisaa waxa ay naftaada ku mashquulsan tahay. Maalintii maxaad mashquul ku tahay laga soo bilaabo subaxii markaad soo kacdo ilaa xilligaad seexanayso? Ilaan qof waliba wuu mashquulsan yahay. Qaar baa waxay ku mashquulsan yihiin Qur'aan akhris, salaada iyo wanaagga. Qaar kalena waxay ku mashquulsan yihiin madadaalo iyo waxaan dani ugu jirin. Haddaba isweydii, maxaa adiga waqtigaaga qaatay? Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi, haddii Ilaahay qof jeclaado wuu hanuuniyaa, wuxuuna ka dhigaa mid camal wanaagsan sameeya, dembigana ka fogaada, wuxuuna qalbigiisa ku reebaa cabsida Alleh. Taa micnaheedu waa haddii Ilaahay ku jeclaado, wuxuu noloshaada ku hagaa cibaadada, cilmi raadis iyo wanaag, wuxuuna kuu sahlayaa salaada, akhlaaqda wanaagsan, caawinta iyo u samafalka dadka kale, taasoo ah calaamad muujinaysa jacaylka Alle. Ilaahay wuxuu hanuuniyaa dadka uu jecel yahay, qalbigoodana wuxuu ku xiraa wanaag, gacmahoodana wuxuu ku mashquuliyaa samafal, waqtigoodana wuxuu ka dhigaa mid barakaysan oo waxtar leh. Laakiin haddii noloshaadu ay ka buuxdo dembi, mashquul aan faa'iido lahayn iyo waqti lumis, taas waa calaamad digniin ah. Ilaahayna wuxuu uga tagaa dadka ka jeesta xusuustiisa inay lumiyaan noloshooda iyagoo aan ogeyn ujeeddada ay u dhasheen. Fadlan waqtigaada xisaabi, qalbigaadana u jeedi xagga Alleh, isna weydii, maanta maxaan Alle dartiis u sameeyey? Wallaahu yuxibbul muxsiniin. Kuwa wanaagga sameeya ayuu Ilaahay jecel yahay. Taas micnaheedu waa haddii aad rabto jacayl Alleh, fiiri camalkaada, maxaad ku mashquulsan tahay, maxaad noloshaada u huri doontaa? Waxaa laga yaabaa inaad hadda fahantay inaad waqtigaada ku lumin jirtay wax aan kuu faa'iido lahayn. Weli fursad ayaad haysataa. Ilaahay waa naxariis badane. Haddii aad go'aansato inaad dib ugu laabato, albaabku wuu kuu furan yahay. Ka fakar, maxaa jeclaan lahayd in lagugu xasuusto maalinta aad geeriyooto? Dadku ma waxay odhan doonaan wuxuu ahaa qof cibaado badan oo Alle u dhowaaday, mise waxay dhihi doonaan wuxuu ahaa qof aan waqtigiisa waxba ku dhisin? Fadlan iska hubi waxa ay noloshaada ku mashquulsan tahay, maxaa yeelay taasi waxay kuu sheegi doontaa in Ilaahay ku jecel yahay in kale. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa uu jecel yahay.